Alxamdulilah, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato. Inay Somaliland guulaysanayso Kulmiya codkiisa ku badinaya. De waa guusha Somaliland inuu Kulmiya hoggaanka mar dambe qabto. Kulmiya waa la ogyahay inuu waddanka laxajeclo ka qabo, inuu dhisay, inuu Somaliland siduu wasiirkii hore sheegay uu mideeyey oo maanta Somaliland ay mid tahay oo aan laynagu huuqinayn gobollada qaar Somaliland kama tirsana. Maanta Somaliland waa mid, horumarkeegu waa mid, dadkeegu waa mid. Maantana Muuse Biixi Cabdi ayuu madaxweynuhu u gartay inuu ku aamino Somaliland. Innaguna sow kuma aaminayno ninaan habeen ka bixin Somaliland, aan shaki ka qaadin, aan kolba meel u cararin, aan soo noqon, aan odhan shaki baa iga haya Somaliland, oo halkuu ku qoystay ku qallajistay ayaynu dooranaynaa. Shaki inagagama jiro, Kulmiyaa guulaysanaya insha Allah. Madaxweynaheennu halkuu inoogu horseeday ayaynu raacaynaa. Waa horumar iyo guul iyo Somaliland oo ictiraaf heshaa oo ummadaha ka mid noqota oo guulaysata oo nabadgelyo ugu dhammaado codku. Waa mahadsantihiin reer Maroodi Jeex.